Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay meel walba oo dunida afkashta. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, maalinta ha idiin wacnaato. Waxaan idin leeyahay meel walbood ku nooshin Ilaahay ha idinku ammaansado. Maba dhehaysiin gabadhii intii ka baxday, islaantii intay aaday, ma xanuunsatay, ma fiicanta, maba dhehaysaanba. Ii warrama, see tihiin? Maasha Allah, asxaabe, waan idiin fiicanahay. Waxaa noo wadaa waano yar hadduu Ilaahay idmo, iyo weliba qiso yar oo ka hadlaysa qaatumada wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu dilo qaatumada wanaagsan. Qof walba oo nagamida wuxuu jecel yahay inuu ku dhinto qaatumo wanaagsan, soo maa? Yaa ma qof aan jecleynayaa jir inuu ku dhinto qaatumo wanaagsan? Haddana ma ku dadaaleyno oo yacni asbaabihii Ilaahay qaatumada wanaagsan hanagu dilay aan yacni dhaqankii lama imaaneyno. Waxaa jira dad dhalinyaro ah oo run ahaantii salaada Ilaahay aada ugu cusleeyay. Wardadow, dhalinyarooy, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Dhalinyaroy, waxaad rabtaan inaad irsaaq heshaan, in adduunku sukiin ballaqa ayaad rabtaan. Waxaad rabtaan inaad wax walba oo doonaysaan aada heshaan. Salaada Ilaahayna waa dayaceysaan. Xaggee ka helaysaan waxa aad rabtaan adoon aakhira iyo adduun midnaba gaadhin? Waxa adigu aad doonaysa see ku helay haddaa Ilaahay salaadiisa ka tagto? Subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista nagama qaado. Wanaagga iyo raaxada iyo macaanka iyo dhadhanka ay leedahay salaadu Allaha idin fahansiiyo. Waxaad arkaysaa qof habeenkiisoo u seexdo intaas oo saac oo subaxnimo barqanimo soo kacaaya, yaa aan salaad meelay jirto ogeyn, aan waajibkeeda ka qaybgelin xilliga Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay cibaado wuxuu ugu jecel yahay cibaadada waqtigeeda lagu ilaaliyo, yaa ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Marka salaada, dadoo salaada la iska soo galay. Dhalinyarada waxaan arkay waxaa aada ugu adag salaada. Ilaahay subxaana wa tacaala culeys salaada ka saar ha idinka qaado, hana idiin fududeeyo. Qofka hadduu rabo inuu aakhiriya adduun horumar sameeyo, hadduu rabo inuu wanaag iyo liibaan helo, hadduu rabo inuu ciso iyo sharaf yeesho, waa inuu Ilaahay salaadiisa ilaaliyaa. War miyaadna ogeyn inuu qofka iyo Ilaahiisa ay salaada u dhexeedo? Mawaadna ogeyn xarigga qofkan iyo rabbigiis isku hay inuu salaada yahay? Yaa haddaa xariggaas goysana inaad maaragtay bannaanka ka tahay, mawaadan ogeyn? Subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin leeyahay, dhalinyaroy, inaad dab ku dhacdaan oo naar gashaan ma doonaayee, xaqa Allaha idin tuso, xaqa Allaha idin tuso. Maalin iyo meel aan qabasho lahayn Ilaahay idinlama gaarsiiyo, salaad la-aanta idinlama gaarsiiyo. Dad badanaan uga digon, waxaan ku idhi in badan, war salaada maad ilaalisaan? Waa dukana ayaa lagu leeyahay, oo maa jameecadda ku dukataan ee saasaan ama sax iga yihiin ama waxba inaan cunaan rabaaye, u kaadi, anaa dukanaaye ayaa lagu leeyahay. War Ilaahay ka cabsada. Warooy, salaadu maahan sida u maleysaan. Wallaahi qofku wuxuu xurmo ku leeyahay oo wanaag iyo sharaf qofka uu ku leeyahay inkuu salaada dukanaayo. Qofaan salaada Ilaahay ilaalinaynin wax xurmo ah iyo wax sharaf ah ma laha. Soo ma ogid salaada subax qofka jameeco kusoo dukada inuu dimada Ilaahay ku jiro? Waxaa la yidhi qofka salaada subax kusoo dukada jameeco, qofka salaada subax ku dukada jameeco, qofkii dhiba oo dhibaato ula yimaada weji weji ayaa naarta loogu tuuraa ayaa la yidhi. Yacni weyninka iyo wanaagga ay leedahay inaad salaad subax jameeco aad wax uga dukato. Bal dhalinyarada waxaaba ku adag duhurka iyo casrka iyo maqribka iyo magaalada dhexdooda inay salaad masaajid ku dukadaan way ku adag tahay. Dhalinyarooy, adduunyadan waa laga tegayaa, lama joogaayo. Qof walbaana wuxuu leey wuxuu shaqaysto. Adduunka jannaa ku taalla. Qofkan jannada adduunka gelina, wallaahi midda aaqara ma gala ayaa la yidhi. Jannada adduunku waa sacaadada, Alla kacabsiga, wixii Ilaahay kaa reebo ood ka tagto, wanaaggii Ilaah ku faro oo dhexda uga jirto, adigoo salaadaada ilaashanaya. Ilaa inaad safar ama waddo ku jirto maaha iyo salaad ku dhaafin, dheriga kugu dhaafin. War waxaa arkaysaa masaajid 2 mitir qofuu jira, qofaan tukanaynin, caafimaad qaba, dhibaato ayna haysan, inuu wax cuno oo wax cabo oo labista raba, aan salaad tukanaynin. Subxaan Allah, waa qof dhintay oo socda. Ilaahay muxuu yidhi?
Dadka asagoo ku caasiyey oo ku gaaloobay iyo dadka Ilaahay rumaysan waxay isla mid yihiin. Qof dhintay iyo qof nool ayay ka kala mid yihiin. Waxaa arkaysaa qof socda waa qof dhinta, haddana waa qofka aan salaada Ilaahay tukanaynin. Kii gaaluhu waaba gaal oo Ilaahay buu ku caasiyey, laakiin adigoo muslim sheeganaya leh, qof islaam oo shahaadana ayaan ahay leh, ayaa haddana salaada Ilaahay ka tagtay. Maxaa waaye wanaagga aa haysato? Maxaa waaye sharafta iyo wanaagga aad doonayso? Saddex shay kama dhammaanaysid. Waxaad ogaataa saddex shay haddaa Ilaahay salaada inaad ka dhammaanaynin. In lagu liido kama dhammaanaysid, oo sharaf iyo qiimo iyo wanaag ma yeelanaysid, ilaa Ilaahay agtiisoo sharaf iyo wanaag laga raadsada ka tagtay. Haye, inaa wax wanaagsan oo ku anfaco oo ku deeqa heshana ma suurtagelayso. Faqri iyo cariiri iyo kuleel kama dhammaanaysid, ilaa qofka Ilaahay wuxuu maaragta wuxuu ugu waasiciyaa oo arsaaqda albaabada loogu ballaqaa oo wax walba wanaagsan loo siiyaa inuu qofka Ilaahay ka raali yahay. Xilli walba Ilahay uu qofkan baryaayo. Addoommo ayaa nahay annaga, dembiilayaal ayaa nahay, wax kasta oo dembiya waa ku dhacnaa. Haddana waxaa nagu jira kuwo taa'ibiin oo Ilaahayo waa qaldama dhahayaa nagu jira. Haddaad Ilaahay u noqonaynin ooda qaladkaaga ogeyn, inaad qaldanta aada is ogeyn, haddana salaadiiba aad xariga u jartay, haddana aad sugayso inaad wax ku deeqa hesho, inaad qabowdo, inaad maaragtay intaa wax kafaaya kugu ah kusoo galaan saarta aa ka yeesho, horta ha sugin. Xaaraan waa gooni oo Ilaah uu kugula doono dhibaato waa gooni, laakiin ma helaysid. Haye, kama dhammaanaysid. Waa laba shay, soo maahan? Kama dhammaanaysid inaad xilli walba hoos fiiriso oo wejigaaga dadka aada sii karin ood isu aragto qof liita. Kama dhammaanaysid, maxaa yeelay qofka daacada Ilaahay waxay ka dhigtaa qof dhiiran oo maaragtay wanaagsan, oo isagoo xishoonaya haddana xaqa aan ka xishoonaynin, wixii uu xaq u leey aan ka xishoonaynin ayay ka dhigtaa. Laakiin haddaadan Ilaahay salaadiisa dukanaynin, haddaa ka tagto, haddiiba aad xilli walba tahay qof busy ah, Ilaahay wixii uu kugu talagalana aad busy ka noqoto, waxaa ogaataa saddexdaa shay inaad ka dhammaanaynin. Yaa inaad 24-ka saac lagu liido, inaad faqri ahaato oo kulayl iyo kulayl meeluu kaasoo gal aan la aqoonin aada ka bixin, iyo inaadan wax sharaf iyo wanaaga dhexdada ku lahayn. Qofka waxaa nuuriya, wejigiisa qurxiya, sharaf iyo qiimo u yeela Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay cibaadadiisa u yeesha. Balse haddaadan salaad, cibaadadu way fara badan tahay. Salaadaa kow ka ah, Qur-aankaa ku xiga, adkaartaa ku xigta, Alla ka cabsiga iyo qofka inuu gaagaabsado oo afkiisa wax kasoo baxo ogaado maaragta oo dhanaa ku jira. Hal qiso ayaa noo haaya oo qaatumul xusnul qaatuma ah. Waxaa jirtay maamo waxay aragtay naagaha iyo dumar haddaan nahay inaan 24-ka saaxan iyo waxyaabo aanaan maaragta ka xisho inaan ku jirin ayay aragtay. Waxay aragtay naagihii oo ku mashquulsan 24-ka saac inay wax xamanayaan, inay maaragta maanta dhan hadlaayaan, inay maanta dhan maaragta ka sheekeynayaan qof iyo laba qof oo isfurtay, laba qof oo maaragta isku maseertay, laba inay ka sheekeynayaan ayay aragtay. Waxay isku dayday inay mar walba tiraa warsaan maahan, warsaan ma ahan. Haddana waxay istustay aragtay inaan laga qaadanaynin oon laga yeelaynin. Dabadeed qolkeeda ayay gashay, kutubkeeda ayay qaadatay, tusbixeeda ayay qaadatay, kan iyo kitaabkay wehel ka dhigatay. Kani waxbaa lagu xisaabsadaa, inaad wax badan akhrido kugu sababayaa, balse markaadan haysan ma aragtay oo faraha ah ku tirinayso intaa ku akri karta, kan kuma akrin kartid. Qolkeeday iska gashay, alcamuum kitaabkeeday qaadatay, cibaadada ay ku jirtay. Wiil bay lahayd, waxay iyad hooyo wiil hal wiil haysata ayay ahayd. Waxaa dhacday marka in ay salaatuleyl duka jirtay oo xilli walba cibaadaysan jirtay oo Qur-aankeeda akhrisan jirtay oo oy tiri, maadaama aan wax layga hoos qaadaynin oon waxba layga yeelaynin oo aanan haddaan isiraa dadkan sheekadooda bedelo, Alla ka cabsi u bedel, haddaan isdhaho la dhibsanaayo, aan wax layga qaadanaynin, xilkii isaarnaa waan gutay. Nabiguna wuxuu yidhi sal alay wasalam, wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya", hal aayad ba Allaha ka dhigay. War qofka ku dha Allah ka cabso oo waxaan aad sameynay iska daa, oo qofka cirdigiisa iyo sharafsi aad ku dheelayso iska dhaaf dheh. Hadduu kaa yeelo wanaagsan, hadduu kaa yeeli waa adi xaqaaga waa gudatay. Qolkeeday gashay, Waxay ku dhiman doontaa qaatimo wanaagsan. Salaatuleyl iyadoo dukanaysa, sujuudda ku jirta, ayaa carabkaas maahee inta kale awood beeshay. Way awood beeshay intii kale, ma fahamti? Intii kale awood beeshay. Wiil baariyaho wanaagsan ayay lahayd. Wiilkeediiba u yeertay, waxay tiri: "Hebelow, hooyo, kaali ii imaaw." Markuu iyadoo sujuudsan u imaado, wuu la yaabay, wayna u yeertay. "Waad i aragtaa inaan sujuudsanahay," ayay tiri, "carabkayga meelaan ahayn oo dhaqaaqaysana ma lahan." Wiilkii wuu naxay, wuu argagaxay, daf ayuu dhakhtar u qaaday. Dhakhtar baa la geeyey, isbitaalkaa la geeyey, wax laga baar, inta ka baar, inta ka baar, waxba waa laga waayey. Waxay tiri: "Hooyo, baarigaygiiow, ducaqabow, iqaadoo salligayga igeey, saan salligayga ku hay iga dhig." Wuu qaaday salligiis, salligeeda ayuu geeyey. Sujuud ayay saa ugu taallaa, meel kale kama nuuxsan karto, carabkay ka hadlaysaa. Xaguu iska fadhiista isagoo murugsan, iska oynaya, isle: "Maxaa waay saan hooyo? Si wanaagsan waabay, laakiin sidee loo asiib?" Isagoo isleh. Ilaahay bay bariday, ilaa carabka u shaqeynaahe, iska tasbiixsatay, Ilaahay barisay, Ilaahay barisay. Muddo markay sidii ahayd ayay ku tiri: "Hooyo, ii imaaw, waan kula dardaarmayaa, ammaano Allah, Ilaahay baan kuu dhiibtay." Intaas kadibna way ashahaadatay, wayna aamustay. Hadduu taabtay way dhacday, awalba way dhacaysa marka hore, carab se u shaqeynaya, laakiin saasay ku dhimatay. Qaatimo wanaagsan ma tahay mase maahan? Waxaad ku dhimataa lagugu soo saarayaa, ayadoo sujuudsan ayaa beri lasoo saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka dadow, Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano. Waxaan leenahay salli hala akhristo iyo saan hala yeelo. Waxaaba jira dadaan wajahtu dhehayninba. Waroo Ilaahay ka baqa, wardadoo Ilaahay ka cabsada. War adduunyadan iyo caafimaadkan laisma siinin, wallaahi bilaah. Caafimaadka aan maanta haysano, wallaahi inaan lasii haysanaynin. Ee waxaan ka faa'iidaysataan, walaalayaalow, intaa beri ka shalayn laheedeen, aa beri dhihi laheedeen: "Shalay anigoo xoog leh oo dukan kara oo caafimaad qaba ayaan ka tagay." Maanta Ilaahay ka baqa, Ilaahay laga cabsado oo salaada Ilaahay hala ilaaliyo. War qofka haddii salaada lagu qabsado, ay salaada ku adkaato, wixii kasii dambeeyaana kasii culus oo kasii adag. Haddii salaada u fududaato oo salaada xisaabteedii, yacni Ilaahay uu u saqiro kasoo baxo, wixii kasii dambeeyaana kasii fiican. Haye, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu salaada kuwa salaada toosiya oo salaada arkaanteeda iyo shuruuddeeda saxa Ilaahay inuu naga dhigo ayaan ka baryaynaa. Kama tegayno, balse inaan saxna Alla ka baryaynaa. Kuwa ka tegay oo dayacay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u diyaarsaday meeluu ugu talagalay haddaan Alla kasoo hanuunin. Ilaahay intaad ka baqdaan, dadow, salaada Ilaahay dukada. Dhalinyarada salaada waa lagu cusleeyay. Alla, shaydaanku muxuu dhalinyarada ka faa'iideysanayaa? Dadka waaweyn ma og tahay inta badan qof oo Ilaahay salaada ku dhib waa iska jiraan, laakiin dhalinyarada ka daran. Aniga hadda waxaan u maleynaa dhowr iyo toban sano ka hor mar ay tahay, waxaa arkay qof le salaadan waa iska seexanaa, cishaha cabaaran waa iska seexanayaa, hadhow waan tukanayaa. Haba ka seexanin salaada. 2005-tii mase waa lixdii, 2006 ineedaan maleynaa, anoo hal wiiloo ilmihii u weyn haysta ayaan maalin galab maqribki markaan dukana waxaan ku iri gabdho ila joogo oo ilmahayga eedadooda: "Wax yaraan seexanaa, hurda aheedee, halay kaciya markaan cabaar jiifo, cisha hadhow waan dukanaa." Maqrib baan dukanay, wax yar waan hurdooday, waan seexda. Marka waa aniga idinla hadlaaya. Habeenkaas intii ka dambeeya salaad cishe, anagoo kas ina anoo meel iska joogo ama ciyaar cashar u meera aan hurdo waa gooni, laakiin intaan meel tago inaan seexdon idhaahdo hadhow waan soo dukanaa aasan kacaa, habeenkaas kadib kuma fikirin. Waan seexday, weliba qolkayga ayaan ka tagayaan seexday. Ayagana waxaan ku idhi: "Ikiciya, hadhow ikacsha." Waxaan ku riyooday mas aad u weynin badan oo bismil Ilaah naguma keenay halkaas saa uga soo kacaaya. Dadku waxay sameynaya way ka kala cararayaan, anigoo igu soo beegan yahay, aniga saas igu soo cabiran yahay. Marka waxaan maaga kac oo maska ka carar, saasaan u kaca, dhulkaasaan waa saasa dhulka ligu celaa.
Adi waxay celinaa mataqaanaa, saasaa dhulka liigu haaya, kaca maaga, saasaan kaca, saasaan kaca, saasaan kaca, maba kici kariba no. Hal maraa waxaa maskaxdayda riyaan ku jiray, laakiin hal maraa dareenkayga iyo maskaxday kusoo wada kaceen cishihii. Alla cisho ma dukan, waa soo booday anigoo alla cishihii anoo lahan soo booday, garbasaarka anoo saas u wata, saas gacanta ugu wato, ordan qolka soo baxay, saskaan ka qaaday maskaas iyo riyada aan ku arkay. Kadib waa 2006-dii, waa meeqa sano ka hor ya. Waxaan malaynaa wiilkayga sanad iyo barax lamidoo jir, haddana waa 17 jir, 18 sano sii gelayaa. Intaas waxay ka dambeeya wallaahi ma aanan ka seexan salaad cishe. Marka walaalahayga aan jeclahayow, salaada waa qofka wax ugu badbaado. Ilaahay ka cabsado, salaada Ilaahay dukada. Dhalinyaro meel walboo joogtaan, hadday idin soo gaarta fariinteeda, waa habar iska hadleeda, kuweeda may u dirsato. War aniga kuwayga anigu ma samaysto, Ilaaha samaystay. Anigu ma samaysan, anigu ma samaysan, Ilaah baa samaystay. Balse 24-ka saa waxaan le: Ilaahayow ii toosi, Ilaahayow ii hanuuni. Guriga dhaqanka ka jirana horta way ku xiran tahay. Ka waran hadday hooyadu taarug salaad tahay, ilmo noocee ah ayay korinaysaa? Yaa ilmo nooce ayay korinaysaa? Subxaan Allah, dad badan oo waxaa arkay waaweyn oo taariku salaadiin aya ku ah, ilmay dhalayaan, ilmihiibaa dugsi loo diraayaa, dugsiga iska aad magacuyaal waaye, wax uu ixtiraamahu u leeyahay lama arko. Qofka markuu salaad isagu dukanayo, uu isagu kitaabka sito, markaasuu dad ababin karaa, laakiin qofaan salaada wajahtu dhehaynin qofna ma ababin karo, qofna ma toosin karo. Marka habar iska hadashay maaha sheekada, waa wax run ah oo reality-ga maanta jira ah. Dhalinyarada salaada way ku culus tahay, saa-id saa-id ugu culus tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaankan iigu fadhi ha idinka qaado, salaada iyo miraheeda iyo macaankeedana ha idin tuso. Waxaan leeyahay meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii naxariistiis jannada ku gala Allaha naga dhigo. Waa ogahay inaanaan anagu camalaan la imaanay iyo Alla kacabsi aan la imaanay iyo wax Ilaahay uu noo diroon fulin aanaan janno ku gelaynin, balse naxariista Ilaahay baan sugaynaa. Naxariista Ilaahay noocee ku sugaysaa? Noocee ku sugay? Ma adigoo taariku salaad ah? Ma adigoon dukanaynin? Ma adigoo 24-ka saac laqwi ku hadlaaya iyo wax aan laguu dirsan dadkan ka sheegaya maa naxariista Ilaahay sugay? Naxariista Ilaahay waxaa lagu sugaa adigoo adkaartada akhrisanaya, salaada waqtigeeda ilaalinaya, dukanaya salaadaada ee kaa tegaynin, marna kaa tegaynin, adkaartaada iyo Qur-aankaaga ka agdhow maaragtay, ayaa cabsida Ilaahay iyo naxariista Ilaahay la sugaa oo Ilaahay janno laga malaystaa. Maahay ka waran haddaad tiri Ilaahay meesha ugu talagala wii geynayaa? Waa sax, meeshuu arag ku taga ku geynayaa, oo Ilaahay shaqi iyo siciid wuu noo qora markaan caloosha hooyadan ku jirna 120 habeen. Haye, qof waxaa jira Ilaahay uu naar u qoray oo adduunyadan dusheeda looga yaqaano taqi, wanaaglow, maasha Allah looga yaqaano, balse naxariista Ilaahay inuu Ilaahay u gadiyo kutubkiisa markuu dhinto waxba lama aha. Haye, qof saciid ah Ilaahay janno u qoray ayaa jira oo adduunkan dadka qasay, dadkii dhameeyey, xoolahoodii laayay, aadan ka fakanaynin, sharafta cidgaaga meel uga dhacaaya, maantuu dhiman raba Ilahay intuu u gadiyo saa jannada u dabaalanaya. Marka walaalahayga aan jeclahayow, waxaan jeclahay wanaagiina, samawade ayaan idiin ahay. Waxaan jeclahay qofkaan arko oo ku jira meel xuna idhaa meeshaan ka bax, warniyow kuma wanaagsanaha ku dhimanin, saanyay kugu dhammaan bahashu, inaa idhaahan jeclahay qofka hadduu iga yeelaayo. Hadduu yeeli diida nasiibkiisa, anigu waan dhahay. Marka ilmaha Allaha noo toosiyo. Meel walboon joognana waxaan leeyahay ilmaha in loo duceeyo, oo ducada Ilaah baa aqbalee, xilli walba salaada loogu duceeyo oo layiri: Ilaahu ilmahayga ii hanuuni, Ilaahu Rabbiyow Raxmaano waxaa is wax toosan iiga dhig, Ilaahu wax caafimaad qaba iiga dhig, Ilaahayow meeshay tagaanba meel san uga dhig, Ilaahu waxuna ka horkeenin bii-ada iyo dhibaatooyinka aan maanta ku jirno oo ilmihiiba maaragtay ay dadka saa usoo hor istaagayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa looga badbaada maahane wax kale looga badbaadayo. Ducadu waa shayga waxaa lagu leeyahay, adkaarta iyo ducadu waa shayga maaragtay dhibaatooyinka iyo sharaha kugu dhacayo oo dhan difaaca kaaga ah. Ma fahanteen? Marka aan Ilaahay ka kaalma weydiisan inuu Ilahay ilmaha noo toosiyo, inuu anaga xaqa wadada mustaqiimka nagu dilo, inuu xusnul qaatim Ilaahay nagu dilo sida maamada sujuudda ku dhimatay. Ilaahay waxaa mar walba aad ka barisaa inuusan gefkaaga iyo geeridaada kulmin.
Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo sooman ama adigoo Qur-aan akrinaya ama adigoo dukanaya ama adigoo wax wanaagsan oo kheyraada ku dhex jira ay tii Rabbi kuu imaato. Ilaahay ka bari gefkaaga iyo geeridaad, Ilaahayna ma kulmiya dheh. Xilli walbana isku day oo ogaaw inuu malaka mawdku ag taagan yahay, in Ilaahay xilliguu kuu qoro aada adigu ogeyn inuu kugu dhici karo. Meesha aa aada iyo meesha aa tegayda ka fiirso. Meel kasta oo aad taagan tahay waxaad xasuusnaataa malaga in meelkasta kugu imaan karo. Warka waa idinku basha, asxaabteeda aan jeclahay. Waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana tuso oo xaqa hanagu dilo. Hooyooyinkana hooyooyin wanaagsan oo ilmahooda inay janno ka badbaa janno ay yacni horseed ugu noqdaan, maaragta, sabab ugu noqda, dhammaantiin Allaha naga dhigo. Ilmaha ha lala sheekaysto oo ha loo sheekeeyo oo wax wanaagsan ha loo sheego oo wax dhiba ha loo sheego, oo intaa ula saarnaan lahayd yacni xilli walba u sheekeey, wax u sheeg. Markay ilmuhu koraan, 14 sanku cunugu soo gaaro kabacdi, ma aha inaa la saaraatid, waa inaa wax u sheegi kartaa, waa inaa sheeko iyo waqti aa leedihiin, waa inuu waxa uu qaba kuu sheegaa. Haddaa tahay hooyo xilli walba karkaraysa, xilli walba xanaaqsan, xilli walba istuuf ah, wax laguu sheegaa ma jirto, wixii dhaca laguma sheegayo. Balse marka ilmaha waqti la leedahay oo maaragta marmarba waa xanaaqi kartaa, laakiin markaa waqti leedihiin oo dad sheek ka dhexeysa aad tihiin, hooy maanta waxaasaa dhacay ma ogtahay lagu leeyahay. Waxaan idin leeyahay meel walba joogta, Ilaah subxana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadsho, ilmayaalka xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, maamooyinka iyo waalidka iyo dhammaan ummadda xanuunsan Rabbiga iyo caafimaad ha ugu bedelo. Kuwa ilmaha laga qaata Ilaahay ilmaha gaalada ha uga soo qaado. Annaga ilmaha Ilaahayna siiyey, Ilaahay ilmo wanaagsan oo baariyaal ah oo qoratul acyun dhaha aan ku nuursan Allah nooga dhigo. Kuwa aan naga oysiinin, adduunka dushiisa nooga shalaynin, aakhirana aanaa naar ku tegin Allah nooga dhigo, oo indhaha aan ku nuursano, Jannatul Firdowsul Aclaana sabab noogu noqdo Allah nooga dhigo. Ilmaha kuwa aan haysano, ilmaha Ilaahay owlaad uusan siinin, Ilaahay owlaad iyo durriya saalax oo wanaagsan ha siiyo. Asxaabteeda waxaan leeyahay like-ta iyo u dadaala. Maalmahan mashquulkaygaa bata, insha Allah kadib baan usoo noqon hadduu Ilahay idmo, si wanaagsan oo straight ah. Marka waxaan leeyahay suur igu dadaala. Kuwa igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, ha iska martiyeynina. Kuwa ila joogi jirayna kan iigu dadaala, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, kan uun iga ilaaliya biidni Illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.